Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada, meesha idinma joogtaa? War meesha idinma joogtaa? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Soo dhawaada walaalayaal, qodobo yaroo muhiimaan idin taabsiinaya. Odaygii Muuse wuxuu diyaarinayaa dagaal yar oo yacyacooda oo uu isleeyahay haddaba dheeraado si aad adiguna isaga fadhido. Macnuhu ma aha inuu dagaal weyn weyn diyaarinayo, Ilaah baa weyne, oo uu nin arla soo xoraynayo, arla qabsanayo uu yahay. Yaan lagu khaldin oo been laguu sheegin. Waxaan idiin sheegayaa, dagaal yacyacooda ayuu diyaarinayaa. Adigu xoogaa carruura buu bari u sii rarayaa oo doonayaa inuu dab kale ku soo shubo si uu kursigiisa cimri dherer ugu helo. Macnuhu maaha inuu dagaal iyo arla la qabsanayo iyo bari oo dhan dagaal ku soo qabsanayo. Macnuhu sidaa maaha, yaan lagu khaldin. 2023-ka la joogaa, reer kasta boobaa u buuxa, boobe ayaa u buuxa reer kasta. Yaan markaa lagugu sheekaynin reer baa 2023-ka qasab lagu haysanayaa. Haddaad maankaaga tan u sheegto, dameer baa tahay, dameer ayaa tahay haddaad caqligaaga sidaan u sheegto. Reer kasta boobaa u toonsan, waa qoriga rasaasta badan lehe, guriguu uga buuxaa. Cid alla cid qasab lagu haysanayaa ma jirto. Balaayo waa ti laga qaadaa. Ma kula tahay ninka Tukara ka soo orday ee maanta oog taagan ayaa mar kale kugu sheekaynaya dagaal baan qaadaya, xuduud baa lasoo xidhay, xuduudka, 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 xuduudka? Waa kuu 150-ka nooce jaanis u haystay ee uu ku haysan kari waayey ayaa maanta ku leh caruur keena, dhaqaale keena, waxan keena, xuduud baayo lasoo xidhaya dadadada. Macnuu maaha in xuduud lasoo xidhayo. Wuxuu raadinayaa waxaa ka soo xidhmay optionadii kaleoo dhan ee uu kursiga ku sii fadhiyi lahaa. Kadibna waa inuu caruur kale ururiyaa, dhaqaale idinka ururiyaa, dabeedna yidhahdaa dagaal yacyacooda raadiyaa, jiiddaa dagaalku ka cusbaana uu dagaal ka ridaa. Isagaa marka hore weeraraya, kadibna wuxuu eegayaa in beeluhu isku dhacaan ayuu sugayaa. Annaga wayba noo sheegeen, waxay dhahdeen, wuxuu yidhi annagu weerar baanu qaadaynaa, beelaha Isaaqe bari xigow, marka laydin soo weeraro waa inay isdifaacdaan. Eeg, waxay ku wallaahi baanan been idiin sheegayn, tabtaasuu yidhi oo kuwii uu Caynaba dhigtay wasiirra ku sheegaa tabtaasay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi dowladdu weerar bay qaadaysaa, markaa haddii idinka laydin soo weeraro iska celiya. Eeg, waxay ku tusaysaa qodobkay raadinayaan waxaa weeye inay leeyihiin marka beeluhu isku dhacaan waa qodobkay raadinayaan, idinka idin soo weerarayaan ee markaa iska celiya. Annagaa weerarayna oo maamulkiiya ee markaa iska celiya idinku. Wax kale bari lagama rabo. Wuxuu rabaa oo ku dadaalayaa geed dheer iyo geed gaaban loo fuulayaa sidii beeluhu isu dili lahaayeen bari wada yaallaa, siiba Habar Jecliyo Dhulbahanta lambar kow isugu baabi'i lahaayeen. Marka dambe Habar Yoonis bari iyo ummaddaasi dagaalka waa gelaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, Waxaan maqlayaa waxaa la leeyahay Hargeysuu ka guurayaayo, madaxtooyadii Burcay u guuraysaayo. Macnuhu maaha isad laguu soo kordhinayo, macnuhu maaha inuu wax kugu soo kordhinayo. Dabka iyo muddo kordhintii iyo dhulkaloo lasii xaraashayo ayaa Burco soo galay. Macnuhu maaha inuu isbedelay oo Muuse kale yahay. Waa odaygii finishka ahaa ee bilaa dee iska fadhiyey. Waa ninkii, waxba yaanan ku fogaanin, waxba yaanan ku fogaanin. Waa isagii uun. Ama bahal Gabiiley ha u guuro, ama Caynaba ha u guuro, ama Burco ha u guuro, ama Berbere ha kuu yuurursado, waa hebeluun, waa Xasanuun, waa uun oday Muuse. Marka waxaan idiin sheegayaa, dagaal yacyacooduu diyaarinayaa. Horta laba arrimoodba wuu isku qabtay. Waa anigii idiin sheegay 54 taliyo guuto oo yidhi ilaa iyo wixii dhacay meel la saaro dagaalaanu gelaynaa ma jirto. Nimankii taliyo guutayaashii maalmahan kama wardoonin, iyadoo arrintu bartii taagan oo jiqli isku yahay baa igu wardambaysay. Waa tii la yidhi, waa tii la yidhi, waa tii la yidhi, waa kii yidhi waa in galbeed loo soo raraa, waa in Awdal dab laga shidaa. Awdal kacdoonka ka socda 80% isagaa wada oo xukunka meesha fadhiyaa wada, laakiin idinku waxba kama ogidin. Waxaa laydinku odhanaya cadow baa inagu soo duulay, waxaan baa soo duulay, waa la soo duulay duulay, haahe, sidanaa lagugu sheegaya. Cid soo duushay ma jirto aan xadka meesha fadhiya ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, Awdal kacdoon buu ka rabi. Markuu dagaalkii bari ku soo jabay ee ciidankii ku soo jebiyey, ciidanku macnuhu ma aha in dagaal lagu jebiyey ama laga adkaaday ama lasoo ama cidi ka adkaato oo babacdhigi karaysay. Isaga ayaa si kasa oo khaasa amara qaldan u bixiyey oo jebiyey ciidanka. Halkaa markay maraysay uu fashilmay ayuu haddana is yidhi dagaal kale qaad si dagaalku u daba dheeraado. Haddaba macnuhu maaha inuu dagaalkan wuxuu u doonayaa keliya, sababta muhiimaddu uu rabaa waxaa weeye inuu daba dheeraado oo uu dunida iyo dadkaba ku yidhaahdo waddanku dagaal buu ku jiraa, waa in dagaalka la galaa oo dalka la xoreeya, dadka lagu celceliyaa. Isagiyo islaamihiisa iyo xoogaagiisa heegiisamka ah ay dadka ku yidhaahdeen xuduud baa la soo xidhayaa, xuduud baynu soo xidhaynaa. Xuduudka oo in dadka lagu celceliyaa waa xuduud rag ka sokeeyo, boobe ka sokeeyo, ilaa hadal waa runka marayste. Dunida rag baa adeer ku nool, 2023-ka la jooga. Jareer baan maanta midh laga haysan karayn, iska daa cid kale. Jareer baa maanta diiday sarkaalkoodii inuu sii xidhnaado. Waxaan idiin sheegayaa, ninkaasi wuxuu raadinayaa keliya waa odayga fadhiye dagaal daba dheeraada. Cid kasta iga qor qodobkaa halkaa yidhi. Waxaa laygu leeyahay Burcu u guuraya. Burco waxa le wuxuu ku soo kordhinayaa ma jirtee, laba arrimood buu u tegayaa: inuu dagaalkii daba dheeraanayay bari ka rabo oo aanu galbeed ka rabin, oo uu bari ka rabo halkuu doonaha la gaadhi. Qodobka labaad, inuu dhul wixii dowladdii dhexe ka tagtay sii nool ee dan guud ahaa, ilaa dhul ay tani samaysay ma jirto 30kii sannadood wixii horunbay xaraashaysay. Hadal warranka marayste, inuu soo xaraasho oo yidhaahdo dagaalkaa lagu gelayaa, uu sidan idinku sheekeeyo, deedna akoonna ku shubto inta ugu badan. Labadaa qodob ayuu Burco u tegayaa. Taasi waa halkaa. Beesha Samaroon iyo Awdal kacdoon wuu ka rabaa si uu ciidanka uga soo saaro bari iyo oog, isagoo niyaddiisa u sheegay ciidanka markaad bari ka soo saarto. Maalmi dhawadii 54-ka taliya guuto la afgaran waayey, waxay niman u sheegeen haddaad ka soo saarto ciidanka bari, nimankaa Daarood ee halkaa ka dagaalamayay Isaaqa bari joogay soo weerarayaan, kadibna optionkaynu lahayn waynu gaadhnay. Dagaalku markaa wuu isku dhugcayaa, inana waynu xodhaynano. Dowladdii waxay ku mashquulsan tahay Awdal, waxaa lagu mashquulsan yahay Awdal. Waa kan oo option noocana baa socda. Waa inaad wax fahantaa waxa lagugu sheekaynaya, waxa daba yaallo waa inaad garataa. Haddaad waxa soo socda garan weydo, waxa taaganna garan maysid. Waxaan idiin sheegayaa, war iga share gareeya, iga share gareeya, dadka xaqa jecelow iga share gareeya. Annagu laba arrimood baanu ka duulaynaa.
Lambar kow, dadka iyagoo la isku bisleeyo meelay joogaanba ma ogolin, ama dad Soomaaliyeed oo si qaldan la isugu bisleeyo ma ogolin, oo nin oday oo kursi cimri dherara rabaa isku bisleeyo ma ogolin. Geed dheer iyo geed gaabanna waanu isugu taagaynaa. Kii nabadaanu raadinayna khalad u arkowna adaa naga yaqaan, annagana nooma wadid ilmayaxaastaada faraha badan ee qubanaysa aanu kuu jeedno. Qodobka labaad, annagu waxaanu ka soo horjeednaa ninkaa 60-ka jeer fashilmay ee 22-kii Cali Qodob Siilaanyo kula heshiiyey tuuray, ee ninkii odayga ahaa reer Laascaanood qaadkiisa ku haystay, ee 100-ka wadee qaldanaanu eegayna qaaday, ee cid alle cid ka qabatay aanay jirin. Taana waanu ka soo horjeednaa, mana yeeli doonno hadday wax kastaa dhacayaan. Ee taana qofka nagu dhibsanaya ilmayaxaas qubayow, adaa naga yaqaan, iska wado ilmadaada, annagu kaa biin mayni. Qodobka xiga, beesha Habar Jecel iyo beesha Garxajis waxaan leeyahay, war beesha, war talada bari saddex reer bay ka go'daa. Marka koowaad, Dhulbahanti iyo Habar Jeclo iyo Garxajis ama Habar Yoonis ayay ka go'daa. Run marka la doonayo, haddaa ku daawataan, ninkaasi xuduud uma socdo oo khiyaali kale uma socdo. Igu wallaahi muddo kordhin fara badan buu u socdaa. Shalay koox Ingiriiska ka socotaa la kulantay, wuxuu ku yidhi wadda doorasho uma jeedo. Alguri doorashadii goormaad qabanaysaa? Doorashadii miyaad u diyaargaroobayn? Wuxuu yidhi waddanku dagaal buu ku jiraayoo doorasho uma diyaarsan. Wallaahi baanu kelimad kale ku odhanin. Wixii odayaashii ku soo dhammeeyeen, odayaashii Habar Jeclay manti dhawad ku dhammeeyeenna, wuu ka baxay. Ciddii hadal haysa ee ku riyoonaysa iyada ayaa taqaan. Qolada Garxajis waxaan leeyahay, war doorasho laydinkuma maqnaa, doorasho laydinkuma maqnaa ee ku biyaaba. Wix kastoo jiraana hortiinna ayay imanayaan. Taana bartaaga dhig. Heego maxaanu isku haysanaa annagu? Heego aniga luuqa maxay iila joogtaa? Luuqa war aan kan ahayn baa iila jooga oo WhatsAppkayga bay jaamgareeyeen. Malaa 20,000 oo qof heegaabaa maantii soo geliya. War heega fara badana, war yaadhehe, waa dadkii mushaharka milatariga iyo agaasimayaashii iyo wixii oo mashaariic ahaa iyo waxa waa dadkii 30-ka sannadood guranayay oo aaminsan wixiinii baa la qubayaa. War anigu shaksi baana waxba idinkama qubi karo, waxba idinkama qubi karee, isdejiya. Laba qodob baanu isku haysanaa. Lambar kow, waxay leeyihiin xusbiga Waddani waa inaad u aqoonsataa inuu yahay cadowga waddanka, dagaalkii waddanka ka dhacayna isagu uu ka dambeeyey oo dalka dhabarka ka jebiyey. Wallaahi qodobkaa waanu isku haysanaa. Anna waxaan leeyahay, war Waddani dee doonis uu xaq u leeyahay iyo ummaddaasi ay xaq u leeyihiin bay doonayeen. Aniguba noocoodaan ho waxayga haddaan waayo geed dheer iyo geed gaaban waan isugu taagaya dee saan u heli lahaa. Waddani iyo dadkiisaasi dee waxay xaq u leeyihiin bay doonayeen, geed dheer iyo geed gaabanna way isugu taagayeen. Dagaalkan iyagu may dagaalamayno, Dhulbahantaa dagaalamayay. Maalintaa Gacan Libaax baa dagaalo ahaa iyaga. Maalintaana ciidanka odaygaa u diray oo isaguba dee ciidanka soo duceeya muu lahayn. Ciidanka Gacan Libaax loo dirayay isaguba dee inay soo duceeyaan uma dirayn, wuxuu u dirayay inay dayaga soo waxyeeleeyaan ayuu ugu diray. Hadalla waa runkamaraysta, annagana run baad noogu imanaysaa, ilmayaxaastaaduna annaga nooma taallo. Ha iska dhammayn ilmada, ula hadha ilmooyinka, ilmooyin kale oo meelo kaleo ilmooyin u baahan baa soo socdee, war ilmada la kala hadha baan leeyahay. Qodobka labaad, waxay leeyihiin maxaad uga u diidan tahay dagaalka Muuse Bari ka rabo? Wallaahi labadaa qodobbay igu haystaan oo ay WhatsAppkaygii jaamgareeyeen oo aan yaabanahay oo cid aan ka qabtay iyo cid kaleba aan kala garan waayay. Waxaan gaadhay heer aan 50-ka qof aan qof sidaa u eego qoraalkiisa ayaan gaadhay. Waxaan idiin sheegayaa, waxay leeyihiin waa inaanad Garaadow diidin dagaalka bari adeero Muuse ka rabo ee siiba Habar Jeceliyo Dhulbahanti dhexdooda laga rabo, si odaygu muddo kordhin xaddaafa u helo. Mar waxay aaminsan yihiin inuu kaadh xoqan karo cambaartii ka biiyo ku dhacday ee uu isagu isku dhuftay. Marna waxay aaminsan yihiin inuu muddo kordhin xaddaafa halkaa ka heli karo oo uu iska fadhiyi karo, deedna ayna sii raqi karaan. Marna waxay leeyihiin maxaad cadowga waddanka ku soo duulay Waddani ugu aqoonsan weydi? Mar kale Maxaa dadka ugu sheegi weyday in waddanka cadow ku soo duulay? Anna waxaan taaganay, war cadow aan shakhsiga fadhiya ahayn 80% ma arko. Anigu dumarka iyo carruurta meelaha kommentiyada qora dee ma noqon karayo, ee anigu xaqiiqadoo dhan baan arkaa, oo qof meel walba wax la socda baan holluuq iyo meel kasta wax la socda oo xaqiiqo kastaa soo gaadho baani. Anigu waxaan ogahay 95% cadowga dalka jooga iyo faqashta iyo karaahiyada joogtaa inuu ninkaa odaygaa yahay iyo xoogaaga meesha ag fadhiya intaa heegiisamka ah inay yihiin baan oga. Qofkii de wax kale isagu iska wadanaya, isagaa naga yaqaan, annaga warnoo yaal maaha, joojina odhan mayno. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Waddani, kelmad baan leeyahay. Reer Waddaniyow, wallaahi doorasho laydinma soo wado, la idiinma soo wado, laydinma soo wado. Lamber kow, dagaal baa laydinku mashquulinayaa yacyacooda oo dhici doona oo soo socda oo la qorshaysanayo. Waddanku dagaal buu ku jiraa, xishoodun baa laydin odhanaya waddanka dagaalka ka qayb qaata oo dagaalka hala galo ayuunbaa laydin odhan doonaa idinkoo soo tuban. 3 sano iyo 4 sano isku siidayso iska xidhiidha buu soconaya. Waddanku dagaal buu ku jiraa unbaa ku hortaalla kubiyacab. Qodob kale waxaan farayaa Garxajis iyo Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, waryaadhahe, labadiinna guddi, boqorradiinna, sulaadiyiintiinna isku dara. War halkaa ninkaasi dagaal maalaayacni ah ayuu ka rabaa ee ka hortaga oo si cad u diida. Si cad haddaa u diidaan, waxba kama soconayaan mandaqadan, waxba kama soconayaan, ee si cad uga hortaga. Taana halkaa idhi. Qodobka kale, waxaan arkaya odaygii Soomaaliya abooga ahaa ama sac Gabiilay ee dharraqaami jiray ee la odhan jiray ina Cabdi Ciidli ayaan arkayo Samaroonna nabad u sheegaya, barina leh waa in nacayb iyo xasuuq laga geystaa. Samaroon Siciidna nabad ka dalbanaya. Macnuhu waxay ku tusaysaa inay Samaroon Siciid isaga xuduud la leedahay, barina aanay waxba ka gelin nacaybka ka imanaya iyo xasuuqa ka dhacaya. Intaa miyaad garan weyday, qofka nacdalkee bari joogow? Miyaad garan weyday intaa saca Gabiilay gartay? Miyaad garan weyday intaa Soomaaliya abooga Gabiilay joogaa gartay ee xaarka looda loo shidi jiray? Samaroonna nabad buu u sheegaya iyo wanaag iyo malab iyo walaalayaalow buu kula hadlaya iyo luuqad nabiida. Barina wuxuu leeyahay waa in cadaawad laga geystaa. War miyaad qofka Isaaqa beri joogow garan weyday waxa saca Gabiilay gartay? Sow caqligaaga in la akhriyey ma aragtid? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xaqana ka baydhi mayno. Somaliland baa timi. Waxaan leeyahay Somaliland iyo Muuse inoo kala saara oo odayga meesha fadhiya waa in si deg dega looga badbaadiyaa. Si deg dega haddaan loogu badbaadin, way israacayaan isaga iyo mandaqadii iyo ogaada. Qofkii dee ka badbaadin weyday bay saad u kala saari, adaa yaqaan saad u kala saarayso. Ummaddaa dhan ee Somaliland ka soo horjeesatayna macnuu maaha inay Somaliland diidan yihiin. Waa nacayb waxaa meesha fadhiya loo hayo iyo dhibaato u geystay. Miyaa og tihiin Hargeysa gudaheeda weli dulmiga ka socda iyo xadhigga ka sii socda? War miyaa og tihiin inta qof ee jeelasha Hargeysa dulmi ugu xaraysan? Miyaa war u haysaan? Inta sarkaale xidhan miyaa ogtihiin? Wax alle waxay ku xidhan yihiin aan war loo hayn miyaa ogtihiin? Ma ogidin. Laakiin waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, meel hebladeennaa la rabaa, waxeennan baa la rabaa. Dhidhe cid alle cid kugu soo duushay ma rabto oo aan axadka meesha fadhiya ahayn iyo kooxda u jaamaysa ee qabaa'ilaadka kula socota ma jirto. Yaan been laydiin sheegi. Intaana halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay waddankani hal cadow buu leeyahay, 90% waa odayga meesha fadhiya iyo kooxda u naagaysa ee la socda. Wixii fashil waddanka ka dhacay miyaa haysaan hal qof oo la beddelay? Miyaa haysaan hal jawaaba oo ku habboon oo la eegay? Miyaa haysaan hal qof oo ummadda laga hor dhaqaajiyey?
Macnuhu waxay ku tusaysaa waxaba inuu isagu ka dambeeyo oo wato oo raalli kaga yahay sidan. Maceeshadii baa cirka lagu takhlay si aa u baktidaan oo aan aydaan isu dhaqaajin. 12 dagaaloo kala noocaa laydinku furayaa si aydaan isu dhaqaajin. Naafish baa laydinka dhigayaa sidaynu Cumar Geelle si laydiin haysto oo 20-ka sanee soo socda laydiin hor fadhiyo. Isagoo xafaayad xidhan inuu idin hor fadhiyaa buu rabaa xilli xilliyada ka mid ah. Malaa weli xafaayad ma gaadhin ina bixiye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dadka reer bari waxaan leeyahay, fekera, fekera, oo haddaa fekeri weydaan idinka ayaa iga yaqaan. Waxba commentigayga naasaha la dhicina, waxba commentigayga naasaha la dhicina. Waxaa ka faa'iidaysaan ma jirta ee ordoo fikir oo dhulka fadhiista oo maxaa idiin dana isweydiiya. Taana bartaa ayaan dhigayaa. Qolada Garxajistan waxaan leeyahay, doorasho laydiin soo wadaa ma jirto. Mabdii odayaasha waa laga baxay. Shalay oday, shalay koox Ingiriisa u tagto, wuxuu ku yidhi waddankani dagaal buu ku jiraa, doorasho idima hadal hayso. Wallaahi baanu kelmad kale ku odhan. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.